Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawo channelkayga. Haddaa igu cusubtahay, si naxariis waxaa kaaga codsanaya subscribe iyo like iyo share.
Waa idin salaama gabdho. Galabta haddadan baan soo hoyday, alxamdulilah. Maanta waa week cusub, maalin cusub iyo waxaa waaye fursad cusub, insha Allah. Dhammaantiin inaad ka wada faa-iideysatiin idiin rajeynaya. Markaan guriga imaaday, saddexdayda yaryareeda afka kusoo qaatay. Waxaa rabaa intaa casho kariska gelin inaan ayaka intaan horta aan siiyo. Qabowga dhacayo, qabow ma la dhihi karo, maalmahana baraf yaryar baa noo bilowdeen, alxamdulilah. Jawiga waxaa waaye dhagdhagya. Aniga dadka waxa ay ku haysto barafka, kuleylka ha iisoo dhaweynin. Xilliga qaboobaha aadaa u jecelahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaana usoo sameeyey waxaa waa chicken nuggets iyo bomis, waxyar oo salt ama cusbaa ugu soo darayaa. Maxay aheedee, ketchupkoodii usoo dhexdhigay inta ay cunayaan. Aniga waxaa soo samaystay caleentan fruit-a laga sameeyey, aaday u caraf badan tahay, maskaxdana aaday u dejinaysaa. Xilligan qaboobaha aad bay ku anfacaysaa. Haddaa hooyo iskool dhigata tahay ama hooyo shaqayso, ka faa-iideyso. Dhaxantaan rabaa inaa iska kiciyo intaa casho kariska gelin. Biyihii kettle-ka iisoo karkareen, koobkayga kusoo dhex ridanayaa. Aniga reero sokor ma ihi, adiga haddaa sokorta jeceshahay waa ku darsan kartaa. Aniga waxaa rabaa sidiisa inaan ka kabado intaa cashada sameynayo. Dhaxan maa ka jirta banaanka, subxaan Allah. Hadda waxaa idin leeyahay bisinka bisinka, carafta awowowa ma laga sheekeyn karaa idin sida usoo carfeyso. Inta mataqaanaya iisii yara qaboobayso ayaa waxaan soo diyaarsanayaa chicken. Chickenaa rabaa inaa ciyaalka u boobsiiyo, maadaama xilliga qaboobaha lagu jiro aaday doorada ugu fiican tahay dhinaca hergabka. Ka faa-iideysta gabdho. Waxyaabaha kulula caafimaadka ma u fiicno. War badanaan daldalaya, laakiin subuuqa ila socdo waa iska xiray. Waxyaabaha kuleelka lagu cabo kansarka dhuunta laga helaa.
Marka gabdho, waxaa idin leeyahay aada uguma fiicno waxyaabaha kuleelka lagu cabo. Annakana dhaqana u leenahay wax kulul inaa cabno oo weelkiio qaacayaan dhulka dhigno. Iska ilaaliya insha Allah, kansarka dhuuntaa laga helaa waxyaabaha kuleelka lagu cabo especially. Meeshaana waxaan kusoo darsaday chili-gii iyo waxaan kusoo darsaday soya sauce. Hore waxaa meesha iigu jirta tomaadka shiidan. Xawaajiyaasheeda halkaas yaalaan waa huruud iyo kabsarta qalalan iyo paprika ama barbarooni, iyo waxaa ii yaalo toon iyo maxay aheede, basasha shiidan. Hadda gal, hadda kasoo baxaa la dhahaa jikada, nafaqaysa ciyaalkaaga adigoo daalana la dhahaa, dadka kale waxba kaama gelin. Ka faa-iideyso insha Allah. Xilli qaboobaadkii annaga ku jirnaa, haddaana la mid tahay waxyaabaha qabowga cuntooyinka loogu talagalay bay kamid tahay. Markaa banaanka laga imaado waa ogtihiin, nafta waxay idin leedahay iska fariista, waxba ma qaban kartiin, laakiinse aniga nafteyda badanaa ma dhageysto.
Markaan xawaajiyaashii iyo wixii aan isku soo walaaqay tomaadkii, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu fursadda markale ii siiyey inaan gurigeyga anoo nabad qaba aan kusoo laabto. Ciyaalkayga rabaa casho inaan u boobsiisto, idinkana idinkaga faa-iideeyo. Ka faa-iideysta. Doorada aad bay waxay ugu fiican tahay xilliga qaboobaha ee borotiin badan ayaa ku jiraan insha Allah. Hergabkana aaday ugu fiican tahay. Hadda dhowaa banaan kusoo bixiyey waxyar, waxawaaye barafaa ku jiro, balse ani waxaan rabaa inaan dad baahan aan usoo boobsiiyo casho, ma fahanteen? Waxaas waxba igama gelin. Meeshaan kusoo guray team kala carar, team kala carar baan rabaa inaan casho kulul aan uga soo tuuro. Marka intii aan sauce-kii aan dusha hadda kasoo marinaya, foornadeyda waa 200.
Marka foornadeyda waa 250, kor iyo hoos eh, waa ii shidan tahay. Waxaa rabaa inaan haddadan furunka geliyo, ka dambo aan bariis aan soo qaso 10 daqiiqo ilaa iyo adiga 12 daqiiqo camal. Biyo qandac oo karkar ah baa kusoo qasi doonaa. Chickenka aada iyo aada xilliga qaboobaha ah buu mataqaanaya u anfacayaa qofkii la siiyo, borotiin badan baa ku jiro chickenka. Waxyaabo badan oo aada ugu fiican yahaa jirto, especially wadamada qaboobaha hadaa ku nooshahay, ka faa-iideyso. Maasha Allah, tabaarakallah. Baradhada saa'idaa u cunaa anaka bisha waxaa laga yaabaa 10 kiilo oo baradha inaan isticmaalno. Sidaana hadda dusha uga soo saar. Mida kale gabdha, baradhada ma ogtihiin borotiin badan iyo carbohydrate ayaa ku jiraan cuntooyinka. Haddaa qurbaha ku nooshahay, waxaa muhiim ah inaa ogtahay cuntada aa cunaysid. Aniga mar walba cuntada aan kariyo waxaan ugu talagalaa Mataqaanaaye inay fitamiino kala duwan ee leedahay. Jikada markaa soo galaya iskama soo galo oo waxba iskama kariyo. Alxamdulilah, sidaa u bartay cuntooyinka micnaheeda iyo fitamiinada ku jiraan aad baa uga faa-iiday. Insha Allah waxaan ku faa-iidana waa idinkaga faa-iideyn doonaa. Specially cuntada marka aan karinayo waxaan ka fiiriyaa intee la eg baa ku jirto brotiin, intee la eg baa carbohydrate ku jirto, intee la eg baa mineral iyo fitamiin laga heli karaa. Aadayna jirka bini-aadanka intaasoo fitamiin ay ugu baahan yihiin. Hadaa joogto wadan qaboobe ee waa kugula talin lahaa mar walba cunto gadanaysid oo diyaar ee iska akhri, intaasoo dhan way ku jiraan. Haddaa rabti inaad gurigaa ku karsatidna, insha Allah ka faa-iideyso oo sidaa aniga u karsado oo kaleento u karsado. Marka haddadaan bariiska si nadiif oo nadiif oo nadiifa usoo dhaqay, biyo karkarayaan kusoo shubay, bartaasaa soo dhigay 10 ilaa adi 15 daqiiqo mataqaanaa ku dhawaadu meeshaas soo yaalay. Ka dambo meeshaana waxaan kusoo shubtay subag yar iyo mataqaanaaye wax yar oo mataqaanaaye dabki markuu kusoo qandacay bariiskii baan dusha oga soo shubayaa. Sidaana kusoo karinaya bariiskan, waqti badan kaama qaadanayo. Wax lasoo shiilo oo xawaajiyaal iyo wax hadhowda lagu laabjeexayn laguma soo karinaya. Insha Allah inaad ka faa-iideysataa kuu rajeynaya. Haddaa gaas leedahay aada ku anfacaysa cuntada sidaanoo kale loo kariyo. Haddaa reero laabjeex tahay ama reero gaas tahay, ka faa-iideyso bariiska sidaan loo kariyo oo soo tijaabi, aad bay ku anfacaysaa. Wax kugu soo gadoomaya ama mataqaanaya ku laabjeexinaya ma ahan. Mida kaleeta, xawaajiyaasha cuntada laga badiyo aad baa loogu laabjeexaa. Laabjeexa waxa keena waxaa waaye xawaajiyaasha tirada badan leh. Iska ilaaliya, gabdho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiskeena hadda sidaas baa loo soo kariyey, waan soo walaaqay. Ani waxaan jecelahay xawaajiyaasha markaa ku daro inaan si fiican qaandada u mariyo. Ka dambe kettle-kii baan doonay, biyihii bay soo karkareen. Kadambe waxaan soo baxsaday basasha shiidan iyo toonta shiidan. Aniga kuwaas baa isticmaalaa. Dhaladooyinka waxaan arkay eber waxaa rabaa hadda inta dhiman bacyaha waxaa ku jiraan inaan ku dhamaystiro dhalooyinka ku gudisto, bacyahana iska tuuro. Ma jecli bacyaha wax laga isticmaalo badanaa. Marka biyihii oo noo soo karkareen baa rabaa inaan kettle-ka kasoo dejiyo oon kusoo kordaro bariiskan. Waxaa waaye hadda kariskiisa wax badan masoo qaadanaya maadaamaan biyo lasoo dhigay oo karkar ah. Wax yar dabkaa rabaa bariiska biyo lala soo dhigo oo sidaan loo kariyo oo biyo karkaraya lagu kariyo. Bariiskaas wuxuu noqdaa basmati furfur ah oona hal halka kale ku dhagaya lahayn oo dhajaqna noqonaynin. Insha Allah kariskaas ka faa-iideysta. Aniga qaabkaasaa u karsadaa. Bariiskaaga makuu qurux badnaan waayay? Hadday jawaabtaada haa tahay, biyo lasoo dhig. Haddana subag kalaan korka uga soo daray, waa kusoo walaaqayaa. Ka dambe intaasa isku soo hoorin doonaa. Hadda carafta marka subag lagu kariyo bariiska wax ka caraf badan malahana, idinlaa soo tijaabiya, akhwaatii. Marka haddan waa soo daboolaya, daboolkiisa u dhiibi doonaa insha Allah. Waxyariisaa sugayaa intuu mataqaanay sidaas quruxda badan leh oo hadde dhexda dhuuxa iyo lafaha bariiska uu subaga oo galayo. Cusbadii baa igula yaraatay. Wax yar oo waxaan kusoo dara haddana maraq digaag ah. Maraq digaagan waa mida qudaarta laga sameeyey, aad bay caafimaadka u fiican tahay. Aniga wax kasta ay ugu imaaneysiin waxyaabaha caafimaadka u fiican, maadaama aan nutritionka yaa aan ka tirsanahay qeybta caafimaadka ee herbalka, aada u jecelahay wax akhrinta dhinaca caafimaadka cuntooyinka. Cuntada, gabdha, walaahi been ma idin sheegaa, iskama karsado. Dabka intaan saara ma kariyo. Beri aan karin jir waa jirtaa. Cuntada markaan karinayo waan soo akhriyaa caafimaadka maxay u fiican tahay, ilmaha meeqa brotiina ku jirta, waxaa karinaysa muhiimen u tahay qof yar iyo qof weyn. Cuntadaada aa cunaysa mar walbo ina brotiin, carbohydrate, fitamiin, mineral, waxyaabo badan aa ka fiirisiin insha Allah. Warqadaanaan dusha kasoo saaray, waa soo daboolay. Meeshaana hadda waxaan rabaa saladka inaan soo diyaariyo. Saladkaa soo boobsiinayaa. Annaka cuntada salad la-aan ma cunno, laakiinse moos la-aanaa cunaa. Ka sheekeeya, Soomaaliya ahay, moosna cuntada kuma cuno. Ka waramahee yaa qurbahan ku barana waxaas. Alxamdulilah, ani ciyaalkayga waxaa aada u jecelnahay mooska inaa xilliga baahina soo qabatay jikada soo galno oo iska cunno, laakiinse cuntada intaa moos kor saarno badanaa kuma cunno. Dadkeena weyna yaqaanaa, noo imaadaan, waxay dhahaan: "Maxaa dhacay, cuntaa moos lagu cuneyni, sidee loo cunaa?" Aniga cuntada liin la-aan iyo basbaas la-aan ma cuni kari, laakiinse mooska hadduu halkaas horteeda yaalo intaa soo qaato
Cuntada kuma cuno. Waayahan dambe Swedishaa noqday. Beri waxaa jirta cuntada haddee moos lahayn aan ka kici jira, ma fahanteen? Marka hadda yaana war idinku daalinne, saladkii baa soo diyaarinaya. Cashadan aaday u fududahay, aadna waa u macaan tahay. Waxaa la dhahaa hubka dhaxanta markaa soo dhexmootid, yaa ilmahaaga wax macaan siiso. Maskaxdaada waxa ay kuu sheegaysaa dhegeysan. Waxay ku leedahay banaankaa ka imaatay, waa daalan tahay, iska fariiso, ma u baahnid inaa howl qabatid. Laakiinse intaasba muhiim ma ahan. Insha Allah hooyo walba ay daawanayso waxaa u rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Inta xanuunsan Ilaahay hanoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadi. Meeshan waxaa kusoo diyaarsada sauce loogu talagalay saladka oo in lagu daro insha Allah. Warqada waa hore iska tuura, waa idinla wadaagi doonaa. Olyoliibo yar, wax yaroo salt ama cusbo baa isku soo garaacaya. Intaas markaa isku soo garaaco, filfil yaraa kusoo darsaday. Adeegii baa meeshaan hadda kusoo guraya, dusha ugu soo ridaa, waa isku soo walaaqaya miiska. Anii ciyaalkeyga waxaa jecelaha markaa iskoolka keeno inaan la sheekaysto, miiska fariisano, maalintiina see ahayd, macalinkiina siduu idiinla dhaqmay. Macalimiinta maalmo xanuunsan yihiin waxaa jiraan gabdho oo ciyaalka macalimiin extra, anaka vikarie dhahnaa, ilmaha haayaan. Vikaariyaha waxaa laga yaabaa cunugii inuu si qaldan ula dhaqmo. Mar walba ilmihiina waxaa idinkula talin lahaa, markay iskoolkaaga imaadaan, hooyo guri joogta hadaa tahay, intaa alaabta dhaqanaysid wareyso. Waxaa dhahdaa maalintaas ku ahayd, macalinkaaga maa jooga, macalin kale maa jooga? Iska wareysta ilmihiina, maadaama ay yaryaryihiin. Ilmo yaryar hadaa haysatiin, kuwa waaweynna si tartiib ee miiska korkiisa warka tartiibaa loo weydiiyaa. Ilmaha teen ageka ee waxaa toos u weydiisid kaagama jawaabayaan, laakiin si kalaa loo weydiiyaa. Maanta maalintaada hooyasee ahayd? Maxaa kuugu farxad badnaa oo soo aragtay? Maxaa kugula yaab badnaa oo soo aragtay? Insha Allah waxaa waaye cunto karin keliya ma ahan, waa dhiirigelin. Cuntada sidaas quruxda badan leh kusoo baxa. Marka guntii iyo gabangabadii buu marayaa videogeyga. Insha Allah inaa wax ka faa-iidiina idiin rajeyn doonaa. Su-aal haddaa qabtiin, commentiga kusoo qora. Haddaa intaan daawasho nagula soo gaarta, jasaakumullahu kheyr. Assalaamu calaykum.